Magaalooyinka Ingiriiska hala u magacaabayaa. Intaa magac ka xasuusto, inta kale waa idiin tilmaama meelahay joogaan, ani ma garanayo. Waxaa jirta maqaaxi aan tagay oo Whitechapel agteeda ku taalo, magaceeda ma garanayo. Sugsorto ay dambaynayso, sabiib way ay dambaynayso. Whitechapel ka dhacaa. Horta bay Savannah idiin dhamaynaya. Savannah wiilka wuu ii dhagaystay, wuxuu igu dhahay "Welcome." Wuu hagaajiyey, tii dheereeduu ka sameeyey musqusha. Hadda Savannah, wallaahi taga, dadkiina lana jooga dumarka ah, waa dhex seexan kartaa musqusha. Hadda waa dhex seexan kartiin, say clean u tahay, siday clean u tahay waa dhex seexan kartiin. Waa ugu mahadcelinayaa ninka milkiilaha iskale ee Savannah. Thank you very much, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa. Igana gaarsiiya una sheega, anigu nambarkiisa garan maayo. Meeshaas waxaa tagay sanadkan oo dhan, 2025 oo dhanba hal habeenaan baxay. 2025 kana ujeediin, hal habeenaan baxay. Waa naagtaas. Hadda ani aroos ma tago, xaflad ma tago, show ma tago, casho ma aado, meel ma aado, guriga ku xayiranahay. Ninbaa wuxuu igu dhaha hadaa baxda waa ku furayaa. Marka ninkaasaa rabaa inaan iska soo furo, kadib aan xur noqdo. Hawshii aan ku jiro soo xuroobayaa. Iisugu horay Londonay, meelo badanaa isku arki doonaa. Qolaa ku xarna, qolkaas aan iska soo saara. Waxaa ii soo haray maqaaxi waxaa tagay Whitechapel ku taalla. Maqaaxidda way fiicneed, laakiin servicekeeda xumaay. Soomaalida qaar horta Savannah dul istaagaya. Savannah servicekeeda waa fiican yahay. Savannah waagii hore maan ka hadlaa mise hadda? Cuntadeeda ayaan dhexdaas 2000 waxaan tagay 24gii aan summerka laba jeer tagay, cuntadeeda kama helin. Cuntada waa isbedeshay, laakiin December baan tagay, cuntadii ma ku korkay bedeleen, ma dad baa complain ka anaa complain garaya, waa complain garaya. Ani dadka waxay soo qorayaan. Aniga last year baan tagay, summeraan tagay, cuntaa ka cun, waa complain garay. Cuntada qabo markay ku timaado maa complain garaysid? Maa tiraad cuntadeed waa qabo, soo kullaay waryaada? Because adaa stupid, waa aamusaysa. Annagaa stupidin Soomaali hadaanan. Qofka maqaaxida Soomaaliga iskale waxaa leedahay maxaa iga gala ayaga, qofkaana iskale he, qaladkiisuna ma sheegays si qof isku saxaa. Marka qofka bilow aadanka inuusa saxa soo maaha. Hadda ani ishayda dee wax iga hadlaysan yihiin ama qamaarkayga wasaq yahay, qofaa isoo wacaa luuqaysoo galaya, hana maxaa kaa khaldan? Xabadkayga duuqaawaya waxay leeyihiin waa qaawanta, hana saas tur. Ani idinkaa idin marka aniga indha waaba ii tihiine. Maqaaxidaha aan tagayn yaa kaa xiga? Waa ad qol iskugu soo xiraysaa, waay adiga iskaga dhigaysaa maqaaxida. Anigu mali, maxaa iga gala? Adigaa iskale, magaca Soomaaliya wadataa, sandulla aa ku tahay maqaaxidaas inaa khaladkeeda u sheegtid, because Ilaahay waa Soomaali kaa dhali, mana naga bixi kartid, mana naga carir kartid. Inaa waalitid, maryaha tuuratid ma ogi. Runtaa idiin sheegaa, khaladkana waa shacabka Soomaaliyeed. Reemuhu gale annaga waa khaladka. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye cuntada Savannah. Aniga sanadkii hore waxaa ku dhahay summerka cuntada waxbaa ka khaldan. Decemberaan tagay, super ay ahayd, super, because qofku inuu ku dhagaysanaya waa in aad wax lagaa bedeli karo, aad wax bedeli kartid oo maqaaxida wax ka bedeli kartid. Marka qofka bilow aadinka Cabdicasiis allaha umale, wiilka Savannah iskale, waa ku salaamayaa, waana kaaga mahadcelinayaa. Thank you inaad dadka dhegaysatid, inaad wax weliba dhegaysa keliya maaha, inaad wax bedeshid. Annaga maqaaxida adaa mas-uul ka ah, adaa iska, laakiin Soomaali baa kulole, waad og tahay, waad u goynaysiyo cajalkan. Maqaaxida adaa mas-uul ka ah, laakiin inaad wax bedeshid oo wax hagaajiso kugu jirto. Waa iska soo tagay maaha. Waxaan imaanayaa Zabiib. Zabiib gabadha walaalahana igu casuuntay, Nasre la dhahay, qofka yaqaanaa yaqaanee, Nasre Cali Kaar, she's my sister. Way casuuntay, waa tagay. Mar kalena anaa tagay, marar kala duwanna waa tagay keligay. Cunto fiicanay haayaan, qofku wax lama khalda. Cunto hal ciladay leeyihiin ayagana.
Maqaaxidaas hal ciladaan ku arka inaad ku aragteen ma aqaana. Cuntada markaa cuntadba qofaa ku garab taagan, servicekaa ku garab taagan. Cuntada intaa cunaysidba qolada serviceka ku garab taaganba saxabada inay kaa aruursadaanay rabaan. Anigana Sweden aan ka imaado, cuntooyinkii markaa cuno waxaan jecel inaan ku sheekaysto. Cumara, waa ku salaamayaa habo. Miila aragtay ee Soomaali? Ayagana waxaan ku arkay dhibaatadaas bis, laakiin maqaaxidda waa clean, musqusha waa clean, cuntadooda waa classy. Serviceka ayay ku dhiban yihiin ayaga. Waxaa waaye markaa cuntaysid waxaa ku garab taagan qoladii. Taa waa runtaa taas. Dadku wallahi waa soo qoraayaan. Dadka taga, dadka taga, dadka taga hala weydiiye. Waa run. Ayagana u sheega, u gaarsiiya, gaarsiiya. Wallaahi ninka iskale u sheega, farta ka saara. Maqaaxi kale oo aan tagay, suga intaan tagaa soo tirina. Ani no face ahay. Almaala waddanka id keenteenoo baasiboorada isiiseenoo oo homeless iga dhigteenoo boorsooyinkayga aan dhex deganahay iyo buurahayga iyo xijaabka idinkaa ii soo gada. Runtaa idiin sheega, igu jeclaada ama igu daaya. Maqaaxi kale oo aan tagay oo aan dhihi kara maanta waa dhaliila ama waa fiican tahay, maqaaxida saba waxay ku taalaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Whitechapel. Maqaaxi ku taala maarata Whitechapel stationka. Markaa ka degootid wax yaraa soconaysa adiga, 15 minute, 10 minute soconaysaa. Markaa kasoo baxay stationka ma aadaysid right, may left ma aadaysa, right aa aadaysa, dhanka kale aa u gudbaysaa. Waxa la dhahaa ma aqaane. Serviceka meeshaas wuu ka jiifaa. Dadka maqaaxida iskale servicekiina waa halaysan yihin. Serviceka aakhiray u daayeen. Ilaahay ha u naxariis. Meesha serviceka ma jiro. Dhambaal miya? Ma aqaan. Waxaa la waa maqaaxi yar oo jidkay ku taallaa, ma xasuuso. Way cusub tahay, way cusbeed ma waagaas. Waa maqaaxi cusub, 2 sano, 3 sano bay dhisantaa laygu dhahe. Ma garanaya ani magaceeda. Kor iyo hoos waayo, hoosaa loo degoona, jaraanjar kor iyo jaraanjar hoos ay leedahay. Intaasaan idiin sheegi karaa. Ma garanaayo, ma kala aqaan anigu. Service waa 0 0 0. Cuntaa ka dalbaday, bariiskooda wuu macaanaa, hilibkooda okay buu ahaa, laakiin service ahaan say kuula hadlayaan iyo ani waa maal waan u sheegay. Maxay malaysiin markaa lacagta bixinaa u sheeg? Waxaa kule dhagaysto, service meesha kama haystaan aan ku dhahay. 0 0 0 aad tihiin. Anigu waxay inaan qariyaa u malaysiin. Ma fahante? Anigu maba animaba kala jecliba. Ani waxaas idinka idin dhibaysaa, ma fahanteen? Ani waa u sheega qofka, waxaa ku dhaha, "Listen here, you are disgusting," baan dhahay. Inaadeer waa meeshaaneeto dhiiqaa ka socoto, waana ka soo taga. Lacagtan wejiga ugu dhuftay. Meesha waxaa ka khaldanaa ku dhahay, servicekiina ma fiicno. Taada kale, mid kale, mid kalena maqaaxidaha Soomaaliyeed sug. Waxaan tagay, sug, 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 midda Haalisan ku taala ii sheega. Midda Haalisan ku taala ii sheega. Thank you very much, Safari. Safari, Safari aan tagnay ciidda, aniga familigayga, ani iyo walaashay ilmaheeda. Waxaa idiin sheegay, war qofkan mii maqashaa? Malay maqlaa? Sorry Zaki, waa ku salaamaya inaadeer, soo dhawow. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye maqaaxidaasaan tagay, weliba ciidaan tagay. Waraan idin haya, qofaa isoo galay. Fiiriya, maqaaxidaasaan tagay. Waxaan tagay suu qofaa u sheergarayna lifekeyga, qofaa u sheergarayna, qofma u sheergarayn kara xitaa. Walaalayaal oo anzal anzal anzal, gabadha ma xasuusatiin in reewajaar ahayd?
Share garee qofka listigiisa ay ku jirto lifekayga waa loo share gareeya. Anzal, Anzal, haddaa friends la tahay, ma xisiin gabadhii asharaafta aheedoo Anzal, Anzal u share gareeya ruwayda ama luuqa qoraal ugu qora. Hana waa life ku dhe, kaalay maaw iyadaa isoo wucayso. Silent killer, welcome sweetheart. Waxaan tagay maqaaxidaasaa aadnay. Waxaa wax intaa musqusha galaa, waxaan usoo bogo, waxaa kulelisayna musqushiina waa wasakh. Waxay ugu dheheen mataqaana waaba si indha adag yihiinba. May dad badanaa noo imaadee maanta. Excuse maaha ku dhaani, excuse maaha ku dad badan ku imaadaan. The more ee dad badan ku imaadaan, you have to hide more. Dad badan inaad u samayso waa shaqaalo badan inaad qoratid waa ku dhahay. Ani ayaga dagaal walaashaystaan intay ii fiirso waxay ku taday aakhirka maqaaxidaha Soomaaliyeed baa shaqo kaa qabsan doona. Waxaa shaqadii qabsanaa ku dhaani hortaa u sheegaa dadkaan ugu kala batay. Waxay tirahaa dad badana waa ciidda moogta, dad badana haddaa idiin sii sheegaa ciidda sanad maxaaba ka harsan, waxiraa ka harsan moogta, waxiraa ka harsan ciid dambe waa malakumooda naga xiga haddaa la gaarayaa. Safaari dadka iskale, maamulka iskale iga gaarsiiya. Waa imaanaya ciidda haddaa wadanka aan joogo aan la noolyahay, insha Allah biidn illaahi karim. Meel kale ma imaanaya ciiddaas. Weli waa idinsoo bukun garaysana wasaqaan ku arka dhulkaan ka taagayaa, dhulkan ka taag kulaha. Maxaa la dhahaa maqaaxida shaqa ma laha, maxaa lagu dhahaa shaqaalaha igu yar. Ciidda soo socotaa ka hadla insha Allah biidn illaahi karim. Ciidda hadda lasoo dhaafay sanadka horaa u tagnay. Safaari waxay ku taalla, laakiin waa cunto macaan tahay, bariis macaanay haayaan, laakiin aawahe maxaa la dhahaa bariis cunto fiican bay haayaan, laakiin dhibaatada jirta musqushooda nadaaf haa lisdanay ku taallaa. Thank you. Ayagana cunto fiicanay haayaan. Fahmo maalin maqaayadeeda, Fahmo maalin maa iskale yaa nadaafad ma laha naagta iskale, gabadh iskale maxaa lahaa Fahmo maalin maa laha. Oday gaalkacooda jooga is waraysan maalin dambe. Fahmo maalinee walaasha waa ku salaamayaa. Waa gabar hana la dhahaayo oo baraha bulshada ku jirta. Maanta waxaan ka hadlayni nadaafadda. Waa ogahay, waa loo geynayaa. Naya waa beente, may waa beenteed. Waxaa iskala habaanaa kala jecel. Odayga Gaalkacyo ka imaadaa la hadlaya anigu. Odayga Gaalkacyo ka imaada, odaygii gaabnaa meesha joogo Gaalkacyo, gaalkacoodka ina adeerkay baa la hadlay. Inaad dhegayso, maqaaxida nadiif yaa weylak. Dukaamadiinana acuudu bilaahi, ma baabuur baa kusoo dumay dukaamadiina. Duniya weligee maba teginba maqaaxi miya iidana clean miya? Ani meesha tagtay ma ihi. Soomaalida businessyaashooda waa ka dhinteen, musquladooda xitaa meesha gacmaha lagu dhaqa ma aragteen? Disgusting. Meesha gacmaha lagu dhaqa ma aragteen? Ayay waa ku salaamaya markaa isoo wacaysay life saaraa. Meesha gacmaha lagu dhaqa ma aragteen? Waa so disgusting. Maqaaxidaha ajaanibka markaad tagtid waa ku raaxaysanaysaa, nafta waxay ku leedahay cuntada enjoy it. Maqaaxidaa hadlaysa marka maqaaxida ajaanibka, maqaaxidaa hadlaysa. Suusaane waa ku salaama aleymana. Maqaaxida ajaanibka markaad tagtid, maqaaxida baa hadlaysa, waxay ku leedahay listen here, welcome, enjoy it. Markay ma ku galay waqti badanaa ku jira. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaba maqaaxidii baad ka xiratay. Haa, maqaaxidii ka xirtay. Business Yasmin waa ku salaamaya. Businessyaasha dukaamada Soomaaliyeed waa raran yihiin. Biyo badan cab ah, biyo cab waxay gana xaaw ninkaasa ka jirto. Waa mahadsan tahay. Caruula isla dhaaf. Haa, horta waxaa la dhahay fulay fulay xantiisa ma moog. Waxaa la dhahaa hana caruurahay qaadataa. Horta saa igaga baqatiin. I love it. I'm so fucking proud of myself. Sorry inaa erigaas dhaha. Naag laandheera ah oo banaankaa joogta orod intaa iskaga daynayaa.
Naag laandheera ah oo banaankaa joogta laga cabsada. Ani kuwa iga cabsada idiin sheega, kuwa ilmaha silciya. Ani waa idiin sheegay, adduunka Ilaahay suu igaga adag yahay aan inkaga adka habriir ilmaha silciya. Maba qaryaba aniga. Habartii ilma silcise, Allaahu subxaanahu watacaala ayaa raalli igaga inaan kaa badbaadiyo. Hooyada waalanaan ka hadla aniga oo mir ay qabin. Ilmaha caawadaanoo Soomaali geysaan oo asilcisaanna waa ka soo saara qof ila soo xiriiro. Taacidaan u daba fadhiyo ma laha. Dhagihiina ku seexda kuna salaam. Deeq waa ku salaamaya darajina adeer, soo dhawow. Marka ahey, waan baxayaa, maca salaamaa idin leeyahay aniga xijaabkayga. Maxaa kaloo ii haysiin? Ha, ilmaha la silciya aniga waa necebnahay. Haddaa waalanta ilmaha eedooyinkaana habartaa u sheeg. Haddaa waalan tahay eedadaa waca. Hadda ani afar ilmoodaa igu qoran, may waxaa igu qoran laba meel, afar meel ah, lixaa igu qoran. Tayd hadday dhimatana anu waa sii qora, waa usii sheegay gaaladanayd. Maxaa kula dhagaysto? Saddex qofaa ku kalsoona waa qoraa. Saddexdaas qofaa idinka baaraysa ilmahaas. Aniga hooyada hadday dhimato oo aniga anoona waa haynaa. Tayda hadday gasho waa bilow aadin baa lay moog tahay, nafta cid ku siisa ma laha. Saddex qof kala sii qoray. Saddexdan qof interview idinka la gala, waraysto, kii ku habboon ha loo dhiiba. Ani maalinta ani aan tayda ii timaado. Mrs Kismaayo waa ku salaamaya, soo dhawaaw. Mabaandeen ilmaha inaan badbaadina nafteennaa ku jirto, aayaheena. War waxaan fiiri caruurtan adi berri horta Soomaali ana I think ani waxaan ku fikiraa, been ba idiin sheegaya, horta naftaa Ilaahay baa ahaay, laakiin ani visionkayga waa dheeryahay. Waxaan dhahaa hanooy 10 sano hadda kadib waxaan jiraa, hadda 48 sana ahay, waxaan jiraa 50 iyo 20 sana hadda kadibba meeqaa sanaan jiraa? Mathematic idinkaa xisaabaysiine, maxaa khaala anigu mathematic garan maaye. Hadda 48 sana buuxinayaa, waxaa ku dartiin 20 sana hadda kadib meeqaa waay? Waa 68 maya, waaba 70 ba kasoo qaada, 70 ba dhahaba. 70 sanaan jiraa, qurbo waa ku daalay, waxaan rabaa Soomaaliya inaan taga. Kuwaan say wallaahi ah haddaanan sasabanin oonan wanaajisanin, habarta waala laga qabanin, odiga waala laga qabanin, ayagaa birina caawina dalka madaxeena qora, ayagaana bedelaay. Haddii kale wadamadan maba wadanka maba aadin ka soo qaada. Waxaan dhahay Ingiriiskan joogaa ilaa iyo cimrigayga aan ka dhinto oo 90 ama 100 Ilaahay ha i gaarsiiye, dhammaantii Allahna wada gaarsiiye, caafimaad Allahna wada gaarsiiye. Markay miidin galay ilmihii inta ku dhashtay generationka anaga aan dhalnay hadda madax waa meelo badan ay madax ka yihiin. Qaar waa lawyerra, qaar waa ii sheeg councilada u shaqeeya, waa social workerin. Tomorrow waddanka waxay ka noqonaysaa madax. 20 sana hadda kadib ilmihii Soomaalida madaxay waddanka wada noqonayaan. Ilaa sanad walba qofaa soo baxay wax noo bartee. Marka haddaan aniga kuwaan see wallaahi aan badbaadinin, noolow soo dhowow dhaalin, oonan badbaadsanin, meel dheera aniga fikiraya, idinka meelaa ka fikiraysin ma aqaana, oonan sasabanin, oonan waalidka xun oo waalan laga qabanin, kii wanaagsan la dhahana waryaa, asaga xitaa duu khaldama la waryaa, waalidkaaga ammaan kasii, doofaar baata fariisa meel oo aan dhihin. Tomorrow jidka markay kaaga asxaabay ku sameyn, dhakhtaruu noqon karaa. Habarta waa habarta hooyada igu daawanaysuu kuleeyahay. Maandeen wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in habarta waa habarta igu daawanaysay. Caasha kuma soo qaban karo, qof dhan ma soo qaban karo. Caasha amsoore, qof bilow aadin dhan ma soo qaban karo, ma ku soo qaban karo. Maxaa jira? Maxaa jira? Ii soo qor. Maxaa jira maandhoy? Yalaxa waa ku salaamayaa. Dhiiqaystaha, dhiiqaystaha weynkaa imaade.
Maxaa jira? Waxa jira ii soo qor. Ani meeshaan uma soo gelin bilow aadir inaan soo qabto, uma soo gelin problem inaan dhagaysto. Hawadaasaa iska fadhiyaa inaan ummadda Soomaalida u sheekeeyaa rabaa bis oo lay dhagaysto. Ani waa baxa, telefonkayga chargerka waaba 30%, in yaraa ka harsan. Walaalayaalow, meel fiican ma laha. Samsungka bateriga wuxuu ku haynayaa saacad iyo 2 saac iyo 3 saac. iPhoneka waaba ka soo daray. Walaa waa inaan, maxaa lagu dhahaa, PowerPoint soo iibsadaa. Nadiif, wacalaykum assalaam. Kuma soo qabanaya Caasha, qolkaygana block-ga kaa saaraya. Anaa hadda ku block garaynaya. Soo qor waxaa rabtid. Ma ku soo qabanaya, sheeg waxaa rabtid. Anigu sadaqo uma soo gelin, qof inaa caawiyo uma soo gelin. Bannaankaasaa jiifaa. Username soo dhawaaw. Walaalayaalow, kulaalka wallaahi been ma idiin sheegay. Hadda kadib kulaal markuu dhacay xijaabaa xiranaya. Kulaal ma dareemaysid bee. Dharka caadiga markaa qaba waa guban jiri. Hadda sontaa lama fadhiya, saacad iyo 10 daqiiqa meelahaasaa ku jiraa, maba dareemaysidba kuleel iyo waxaas. Kur kalaa kugu jira markaa caadi ta. Hadda qanicaaw qabo waa dareemaya xijaabka dhexdiisa. Waa iska saa Central London, balaayo booliis iyo ambalaas unbaa yeerays. Wabii wabaa wabii wabaa. Biyaa cabaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilma adeerayaalow, waa idin salaamayaa. Habeenka idiin wacnaado. Bushra waa ku salaamaya. Bushra cadeeyaa timaade eliskin min belcomen. Waa idin salaamayaa. Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Naag noolay waa ku salaamayaa, raalli noqo. Jiija joogto, Jiija Jooni waa ku salaamayaa. Dadkii oo reer Xamarka dhan meeshooda joogo. Maryanay, waa mahadsan tahay. Waxaa idiin sheegaa, dhagaysto. Gabaraa isoo wacday, gabaraa wada taqaanin oo caana isoo wacday. Waxaan qarya ma haayeen. Animaa isoo wac ku dhahay. Thank you very much. Animaa telefoonkayga soo wacda, animaa information ra'yi isoo weydiisay. Xitaa dadka waa weydiin karta, laakiin magaciiga sheegin. Hadday isoo wacday 3 saac ka hor intaad soo gelin. Waxay igu tirahdaa, idin sheegaa, dhagaysto. Waxay igu tirahday cousinteeda waayaa, haafasta cousin oo xagga hooyadeed ah, waa habarteeda dhashay. Iyadu waxay joogtaa, saa u fahantaan, Yurubay joogtaa, walaasheedna Maraykankay joogtaa. Labada gabdhoodba TikTok waxay ka yihiin hit. Ilaahayo, ilaahayo, keeskaas banaanka ha keenin. Ani waa sheegaa, laakiin qofkaas hadduu soo furis waa ani waa qaxayaa. Cab waayo, ceebtii adduunka ugu dambeysaa soo socota. Ilaahu ha keenin, aamiin soo qoro. Mise daraamaa rabtin? Ilaahay inuu keenaa rabtiin? Ani waxaan ilaaha keenin. Ani waa la hadlay kor iyo hoos, iska dhaafaa ku dheh. Ilaahay ma keena ahana, sir ma qarin kartid. Yaa hadda inta shafeer wabiika markaa ii qaadan naagta wabiika laa qolkeeda markaan tag horta maanta way isoo cays, dhulkan iga soo tuugto, iga soo taagtay. Maandeen isuga. Suga, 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 naagtana block saaraa. Waayo igu leeyahay the other country joogto ku saari lahay. Waxay tirahdaa, idiin sheegaa, block waa saari waaya xitaa ilaa amniga qolka ka haysaa, war uma haynin. Waxay tirahdaa, idiin sheega, gabadh waxay tirahday qof caan waaya. Aamiin Allah, dhammaanteenba isku filanay. Waxay tiraahday midda Yurub joogtaa khaldan, laakiin ogaawaya naagta Yurub, naagta Maraykanka joogta oo wada taqan Maraykan ma North America leeyahay, North America ay joogtaa. Iidii ninkeeda waa dad caan oo wada taqaanaan, laakiin ninkeeda waxba u dirdiraa, mama waxda ku tutuuraa. May midin kale Xer ii suga. Hi, my love. How are you? You okay? You become so mashallah big lady. How are you guys? You okay?
Hot and bothered.
Yeah, I know. Waraa idin hayaa, i dhagaysto. Ninkaas waxbuu tuurtuuraa. Ninka waxbuu tuurtuuraa. Maxamed, calaykum assalaam. Ninka waxbuu tuurtuuraa. Haddaan sii sheega waa sahalla. Naagta caanka ah ee Maraykanka jooga, soo dhawow, 2 plus 2 waa ku salaamaya maama saro. Naagta caanka oo Maraykanka joogtana mar marbay soo gelisaa ninkeeda fiidiyoashiisa, marbay inta badan ma u badnaa, marbay soo gelisaa. Maahir waa ku salaamaya. Mar bay fiidiyoashiisa soo gelisaa, laakiin fitna tacaal kulli waxaa waaye naagta Yurub joogtaa qasiisad ah. Ani saaka waa u sheegay. Ma fahanteen? Taas aniga haddaan heli lahay sida Milyan Roblo dadka u cays, waxaan dhihi lahay waa ku dhexgalaa, waraysiga kaa soo qaada codkan dadka intaa dhexgala aan waraysiga kasoo duubo, codka idiin shidi lahaa. Gabadhan waa fasta kaasinteeda. Ninkii Afrika aaday, waxaan qariya maaha, ninkii Afrika aaday, ninka Afrika markuu aaday, ninka Afrika wuu aadaa, wuu safraa, laakiin wuu soo maraa Yurub. Yurub wuu soo maraa, laakiin ay ii sheeg Maraykanka joogta ma ogo. Intuu soo maraa inta markuu Yurub markuu soo mara, qoftaanu u imaadaa, qoftaa waaba laysu kaansadaa, dhabaa laysku siiyey. Hadda Afriku jiraa. Waaba isoo wacday xalay, ay isoo wacday, igu leedahay ninka waa mehersanaa. Na waxaa igala kortagaa ku dhaanay. Haddayta isoo wacday, waxay igu tiri, muxuu ku sheegahaa ninka waaba aroosaaba. Dadka iisoo weyday ma khaldanahay mise waa saxsanahay? Dadka iisoo weyday tiri ma khaldanahay mise waa saxsanahay? Ana waxaa ku dhahay is up to you. Waxaas laakiin bare bulsha la imaanaa ku dhahay. Ninka faamiligiisa caan ah, ninka reerkiisa waa well known, Soomaaliyo dhan baa wada taqaana. Ilaahow ceeb astur, islaanta dhashaa nool. Hadda boqorad maxaa ka bedeli karaa? Waa mahadsan tahay unique. Okiyaa la'aana wax si khaldada oo akhri iga raali noqdo, waa yeela ahay. Maxaa khaldan tahay? Waa wada khaldanta kulahaa. Maxaa khaldan? Naagta ninka waa ka heshee. Xitaa intaasoo sana single ahay, ninka ku ishukaastay anna waa qaatay. Anigu asaa igugu imaaday, asaa imaaday oo shukaasi usoo bandhigtay. Ninka teeda kale waaba laandheere. Wuxuu waxaan qarinaya malaha, aniga waa ku qarinaya uli, naagteeda kalena waa u sheegaa. Arninka laandheeraysana labada waa qabaa, laakiin naagta Maraykanka joogtay aa la fariisin la harsan layahay oo la waa soo fariisanaa bara bulsho. Ilaahayoo ceeb astur. Yalaxuu soo dhawaaw. Wax laga hadla iyo waxaan laga hadlin baa jira. Wax kalena waa idiin sheegay. Yaa reer Madiine ah? Yaa i daawanaya maanta reer Madiine ah? Waqti mahana waa baxa telefonkayga jaajarka, wallahi wuu dhacoya. Meequu maraya? 30 20. Yaa hadda Madiine jooga? Yaa reer Madiine ah? Hadda Madiine ku suganta? Qof Madiine ku sugan ma joogaa? I don't know. Xaafadda waxaa jira guri cabtooy ma jira? Xaafadihiina guri oo dhisan oo qurux badan oo cabtooy ma ku dhex yeelaa? Amaya cabtooya iskale.
Dad cabtooyaa gala. Hadda wax sii sheeg waa lasii fahmaa. Anigu ma rabo inaan sheekada koraa ka goosanaya. La socda, ilma adeerayaalow.